Ninkii Gurguurtee meesha aynuu dhiibanay ee madaxweynihii Soomaaliya waxa soo dhaweeyey ma arkaysi? Waxaasayna haystaa, waxa ina haystaa waa taa. Ninkii dhulkeenna haystay ila isba kii Uganda muu imane, muxuu tegey ka doono? Kii Uganda hilib ceedhin ma iman, waa weydeen, muxuu ka doono? Nimaadeer dhulkayagii iyo degaanka dhulkayagii na haysta, baddayadiina ku soo duulay baan qabanayaa. Waxbaa jira, waxaa jirana idinkaa noo sheegi, ila waa aaladii la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay nimankii reer koonfureedka ergaanu ka nahay, ergadaanu ka nahay waxa weeye laba abwaan oo yaryaroo Isaaqabaa u cararay nimankii Surwaal Yare. Labadii nin bay naadinayeen. Waxaan qarxayaa waa Hawiye iyo Raxan Weyn, waxaan qarxayaa waa Hawiye Raxan Weyn. Labadii nin baa la wareejinaya, labadii nin wir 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 war miyaanay Hawiyow meeshuu inay aala tahay ayaan ogeyn. Imise jeer baan idinkala hadla, aan kuuri joojiya. 90% waa Hawiye Raxan Weyn, 8% kalena waa Daarood. 2% Isaaq kama aha, waa ogtiin. Markaa dhiiri ay idinku ku jirtaan, laba ninoo firdhadaba idin yimi, labadii nin baa naadinaysa. Waxaan qarxayaana waa idinka. Ilmaadeerayaalo, hilbahan ceedhinaa na saaraysaan, naga daayi. Taasina waa qodob labaad. Qodobka saddexaad baynu u gudbaynaa. Hawadii bay farafareeyeen nimankii dee Amxaaradii guduhu, hawadii bay tuqur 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 tuqur. Diyaarad baa hormartay Hargeysa, dad Hargeysa lagaga dhigayba, systemka waa laga saaray. Diyaaradina kama soo degi karto, midna kama duuli karto. Waxay isu geysteen. Haddaba nimanka hawada soo celiyayo kale wax ka soo roga, tukayaal baa ka soo degi doona, tukayaal ya tukayaal ayaa ka soo degi doona iyo xuuro buluf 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 nafka qaada. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerhayaa, intaynu calan isku dhararinayna ictiraafsan oo Soomaaliyeed, horta waxaynu aynu ku dhacaynaa haadaan baa laynaga raadinaya. Anu run baan idiin sheegaya, waxaanina dad laguma noqdo. Waxaanu isku haysanaa waa siyaasad, iskuma haysano se nasabnimo. Nasabka dad baynu wadanahay Soomaaliyeed oo walaala ah, oo annaga khaladka Hawiye iyo Raxan Weyn sheegayna ay nagu samaynayaan. Aad arkaysaan dee, nin Isaaq intuu soo fadhiisto lama hadli karo Hawiye Raxan Weyn, saa dembigooda dhakada kuma saari karo, waayo isagii baa beenawaasa oo beenta sheegaya oo Hargeysa beenta ku masaarifsada. Intuu soo fadhiisto halkaa intuu soo fadhiisto karo Hawiye Raxan Weyn iyo Koonfuray waxaanaad nagu wadaa waa khalad, waayo isagii baa dembiile. Nin dembiilii dembi kama galgalan karo. Laakiin se annagu waxaanu nahay dad keliin oo Soomaaliyeed oo qolo waliba koonfur iyo waqooyi iyo gobollo dhexe iyo gobollo dambe waxay xumaan ku samaynayaan dadka shacabka halkaa ka sheegaya. Markaa waxaanay naga samaynayaan wanaga anagu kala hadlayna. Nin Isaaqi wallahi intuu soo fadhiisto nin koonfura ama Hawiye lama doodi karo, waayo waxaanu kala dooda waa beenawaas, uurkaa malaxi ka dhaansanta iyo qabyaalad iyo qurun, Soomaalinimadu necbiya, waayo lama hadli karo dee. Marka waxaan leeyahay nimankan Hawiye, joojiya erayga. Nin baa firdhanaya idin yimi, firdhanaya, ninkii baa ka dhigteen meesha inuu rangareeyo oo meel allaale meel ay ku taalo iyo magaalo tuula ay u dhowdahay meesha u tegey ma garanayo. Waxaan bodyguardka u noqonaya waa idinka, waxaan helga siinaya traininka waa idinka, waxaan qarxayaa waa idinka, waxaanay qarxinayaan waa idinka, wuxuba waa idinka, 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 idinka. Inaguna waynu ogni. Mar dambe ha ku wareegina, waa aalad ummad baa ku fadhida. Bal laba abwaanoo yar baa la wareegaalaysanaysa, waxa meesha fadhiyana waad aragtaa, waa idinkii ya. Markaa ilmaadeerayaalow, ninkii Gurguurti, ninkii Gurguurti, ninkii Gurguurti waxaanuu wado bal soo sheega, waxaanuu wado Gurguurti bal soo sheega. Marka aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnaa waxa soo dhoweeyey, cidda soo dhoweysay, sida loo soo dhoweeyey, waxa uu tegey, waxoo oo dhamiba far baa ku gudan. Aaladdana waynu ku jiraan, waynu daawanaynaa.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon, waad aragtaan maamulladeennii iyo wixii aynu samaysanay waxay yihiin. Gamcaha inta isqabsataan, waxaan loo socdaa waa dhaxalkii adoogeen wey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, nimanka siyaasiyiinta Isaaq baa shiray. Balade dhegaysta ilmaadeerayaal, nimanka siyaasiyiinta Isaaq ayaa shiray, waa la soo ururiyey, soo ururiyey, ina Bixi baa soo ururiyey, korankii korandhaqle yaa soo ururiyey. Wuxuu yidhi, waryaadhe, saasuu eega markaasu ina korane ma jooga soo ma haa waintiinni haa ina Solobo ina Kaahino hee. Wuxuu yidhi, nimankan Isaaq ee cawaanta ah waa cawaane, bal Isaaq baan Samaroon iyo Ciise dhulkoodii baan iibinayaayo, markii horena hol hol baan islahaa iibi, miyaanan ka noqon buu yidhi, maxaa xood miyaanan ka noqon, waa inaan arkayn Samaroon iyo Ciise bad iyo dhul ay leeyihiin baan anigu Amxaarkaa siinaya, Amxaaraa intay taageeri lahaayeen. Bal Isaaqan midgaha ee aaladaha ka hadlaya ka waran, ee ninkaas ugu horeeyo ina Kaahinow ari Cali Mareexaano, markaasuu wanaga fallaago. Haddaanaa lagala hadlayaa ogow, waa fallaag bay dhaa, waa fallaag Dhulbahantu u gala yaa hooyadii iyo Dhulbahantaa walaalaa bay yidhahda, xagga hooyo ka walaalaa. Bal propaganda la samaynaya ka waran, waa cajaayib, waa cajaayib. Hadda wuxuu eeg shir buu qabta, war maxaa Ciise iyo Samaroon dhulkoodii iyo baddoodii baan iibinaya, ma dhul Isaaq leeyahay Amxaaradaasayna ilaalinaysa, ma garanaysaa ka owdhe. Bal dadkiiba inaadeerayaal, dadkii way waasheen. Marka waxaan leeyahay ninka caynkaa ku talinaya ee waxaa ku talinaya reer dad ku talinaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaali miyay yihiin? Soomaali miyay yihiin? Idinkaan idiin dhiib, waxaynu Soomaali ku sheegi karnaa nimankaas ma yihiin dee. War dee qofkan waa waasha, inaan aaladda ku jira miyaan ogey? Messenger baa laga soo garaacaya iyo WhatsApp, Facebooka laga soo garaacaya, waa wixii dee. Marka waxaan leeyahay nimanyow Islaamka ee Soomaaliyeed, ninka waxaa ku talinaya ee isugu yeedhaya intii Isaaq intuu intii kale ka saaray meesha ee hadeega, yani eeg, ma arko dhulka nin Soomaaliya leedahay, dhul anigu Sooma Isaaq leeyahay ma iibinay, Samaroon iyo Ciise dhul ay leeyihiin yaan iibiyey buu kuleeyahay. Bal dhibaatadayna haysta eega, waa ma Samaroon iyo Ciise mise waa dhul Soomaaliyeed? Bal rogmadkana haysta iyo dhibaatadana haysata ilmaada rayaal eega. Yaa dhibaatadaasaan haysata oo aynu la yaabno, aynu la fajacno. Waayahay, waxa kaloo ay suuqa soo geliyeen aan arkaya aaladaha horena aan ugu sheegay, Dahabshiil iyo inay iskaga baxaan meesha iyo nimanka ganacsatada ee Isaaq. Horena waan ugu sheego, degaankoodii bay ka yimaadeen. Marka in lagu baado oo lagu idhaahdo gabadhu saasuu ii galay, saasuu ii galay, xaq bay ugu leeyihiin, xaq bay ugu leeyihiin. Waayo marka degaankaaga Ilaahay ku nacsiiyo, ee deriskaaga Ilaahay ku nacsiiyo, ee dadkaaga Ilaahay ku nacsiiyo, Ilaahayna wuu ku nacaya. Been kuu sheegi maayo, qof waliba wuxuu ku dhaataa, wallaahi been kuu sheegi maayo. Caddaanka bayaadka ayaa magaalada uu ka yimi iyo gobolku ka yimi ku dhaartaa. Hadduu wasaarad iyo wax kastaba galo, wasaarad iyo wax kasta iyo dowladda dhexe hadduu galo, wuu ku dhaartaa gobolkaasaan ka soo jeedaa iyo magaalada. Waa uga duwan yihiin meeshuu ka yimi. Isaguna waa dafira mise jaamacadda Hargeysa $1.5 million ku caawiyey, Burcana nooha soo buufiyey. Marka meenan kaari ku dhacayn ilma indha deerana moolalbaa bay ka dhisteenba. Iminka moolkii dib loo xaraashaya ayaa zero inta la baday ya. Marka taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meesha aynu maraynaa meel khatara khatara weeye. Waxaynu dooranaaba waa wax kale wey, waxaynu dooranaaba waa wax kale. Wax dadkaa iyo dalkaa iyo degaankiisa ka naxaya anigu ma hayo. Dadkiinan meelahan ka hadlaya mooyaane ma hayo anigu.
Nin walba waxba u guntan, nin walba waxba u guntan oo waxba u socdaa. Nin leh wadadkaasi waa walaale, ha wada shaaheen, ha wada qadeeyeen, ha isdhex mareen, ha wada shaqaysteen, daaya ma jirto. Waa mid kala kaxaynaya oo banku kala dhex tuuray, laba isla wada qadeeyi, qadada isu qaada, yuu kala erayaya, yuu soo gashanaya Amxaar iyo Sawaaxili. Ka waran, bal ka warrama dee. Bal markaa hantidiinnii Nairobi la tagtaan Soomaalaay, hantidiinnii iyo xoolihiinnii la tagtaan Nairobi iyo Uganda, aan magaalooyinkiinina qarax ku abuurtaan. Adigu miyaad markaa aadan ahayn niman ajnabiya oo waddanka baan shaqo ku lahayn? Sawaaxilku beriu kaa qaadaya oo dhulkaadii u haysta, baddaadiina kii ku murmayey. Bal markaad ka qaxdaan ee hantidii la gashaan.